Annaga waagaa jirna waxaan ugula tumi jiray maxaa banooni usoo dheesh, maxaa kubadda usoo dheeshaan ugula tumi jiray. Maantana ilmaha jiro Ha, maanta ilmaha jiro waxaa lagu tumaa maxaa guriga u fadhisaa, maxaa maanta guriga u dhex jirtaa, wax u daawanaya, wax mobile ugu mashquulsan tahay, warbax halkan bool qaada, salax soo dheela lagu tugaa ilmaha si jirkooda u furfurmo oo ilmaha maskaxda u shaqeyso.
Xaafaddu aade iyo
War maanta hore haddaa mobile ku foorartid oo maanta hore aad guriga u dhex jirtid, xitaa marka dambe cudurro inaa ka qaadaa laga yaabaa. 2025 aa la joogaa hadda. Xilligan la joogo waxa qofka bini aadanka ugu qaalisan mataqaanaa waqtigiisa bismaa. Waqtiga waa la iskala soo tegay. Gameka shala waqti lumiska ahaa ee macallimiinta iyo waalidka iyo qof walba uu ku dhihi jiray war waxaan facaha kaa reebay, maanta lacag ka samayn kartaa, isagaa fursada macnaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono Injineer Cabdishakuur Maxamed Shakra ku magac dheer, oo aan muddo badan isnaqaano, haddana ku sugan magaalada Nairobi. Cabdishakuur, soo dhawow horta magaalada Nairobi kusoo dhawow. Mar kale soo dhawow.
Maxamed, waa mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay muddo dheer kadib inaas aragnay, rag muddo isla soo jabhadeeyey, warbaahin kala duwan iskala soo shaqeeyey. Adigoo intaan ka helay igu dambeysay, igu kaa dambeysay. Marka aad ugu faraxsanahay maanta inaan marti kugu ahay podcastkaada. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in muuqaalkan ama wareysigan sidoo kale laga daawan doono YouTube-kayga. Aad waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Gadaashii wax badan isbedelay. Marka waxaad noqotay tababare, waxaad noqotay macalin. Dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan hadda marka la fiiriyo xaaladoodii, maxaad ku qiyaasi kartaa?
Ni horta aad waa mahadsan tahay. Arrimaha dhalinyarada aniga macluumaadka badan aan soo gudbiyo waa og tahay, waxay la xiriiraan waxyaabihii waaye arag aan usoo ahaa ee aniga nolosheeda soo maray ee khibradda aan u leeyahay dadka la wadaagaa, wax gaar ah oo kale dadka uma sheego. Marka badanaa dhalinyarada waxaan ku dhiirigeliyaa horta kow, number one, qofka inuu shaqaysto, qofka inuusan cid kale shaqo ka sugin ee isaga uu shaqaysan karo. Qofka hadduu shaqaystana wuxuu wax tari karaa naftiisa, wuxuu wax tari karaa waalidkiisa, wuxuu wax tari karaa bulshadiisa, wuxuu wax tari karaa aakhiradiisa iyo adduunyadiisa. Marka badanaa dhalinyarada waxaan ku dhiirigeliyaa inay horta wax qabsadaan oo ay dadaalaan, ay horumar gaaraan. Marka maadaama mawduucaas aan inta badan ka hadlo, macluumaadkayga waxbarid keliya maahane, mararka qaarkood waxaa ku jirta dhiirigelin. Hadda podcastgan iyo wareysigan wuxuu ka mid yahay shaqooyinka aan u qabana dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama aan macluumaadkan wadaagayno, dad badanaa laga yaabaa inuu Ilahay ku anfaco oo maaragtay macluumaadka aan sheegayno wixii Ilahay khayrna waafajiya inay wax ka faa'iidaystaan. Marka 2025-kaa la joogaa, waxaa macquul ahayn qof dhalinyaro ah oo 18 sano gaaray ama 17 sano jiro ama 16 sano gaaray ee qaangaar ah ee 15 sano soo dhaafay, waxaa macquul ahayn qofkaas inuu waqtigiisa sii dayaco. Sidoo kale waxaa macquul ahayn in uu ka faa'iidaysan waayo fursadaha dijitaalka ah. Maanta adigan waa sheekeysanaynaa, waraysi nuucaan qofka inuu daawado 20 sano kahor waxay ku qaadanaysay in dhib badan uu ka maro, in la raadiyo platform. Hadda fiiri, YouTube waa free, haddaa bilaabi kartaa, YouTuber noqon kartaa. Facebook waa free, lacagaa laga sameeya, haddaa bilaabi kartaa. TikTok caana ku noqon kartaa, wax macluumaad fiican soo gudbin kartaa. Marka maadaama fursadaha maanta jiro ee aysan jirin 20 sano ka hor, aniga waxaa isleeyahay marka dhalinyarada waa muhiim in la helo dad badan oo sidaadoo kale ah, sideedoo kale ah, oo dhalinyarada dhiirigelinayo oo macluumaad dhaxalgala soo gudbinayo, oo runta ay tahay in iyagana la taageero. Marka dee haddaa muuqaalka daawanaysid, saaxiibada iga daawanayo channelkayga si gaar waxaan kaga codsanayaa Maxamed Baari in laga waalo oo ugu yaraan dhowr kun oo subscribe la gaarsiiyo channelkiisa. Saaxiibada Maxamed Baari ugu jira iyagana waxaan ka rajeynaya insha Allah inay Injineer Cabdishakuur kusoo biri doonaan.
Aad iyo aad. Cabdishakuur, aad aa umahadsan tahay. Maxaa caqabadaha hortaagan dhalinyarada inay social mediaha ama lacag ka sameeyaan ama ka sameeyaan magac? Maxaa hortaagan?
Niyo waxaa dhihi karnaa waxaa hortaagan marka hore dhowr qodob. Kow, waxaa kamid a dadka qaarkood oo aanba waxaan ku baraarugsanayn, aqoon darra ha u geyso ama wacyi xumo ha u geyso, oo aan ku baraarugsanayn. Lambar laba, waxaa dhihi karaa rabitaan. Qofka bini aadamka ah wax kasta oo aad samaynaysid waa inuu jiro rabitaan. Haddii uusan rabitaan jirin, that means dee wax inaad qabato ma suurtagelayso. Si kastoo fursadaha u badan yihiin, haddaad adiga rabitaan lahayn oo adi aada wixii rabin, way adkaanaysaa wixii in la sameeyo. Maadaama ay taas tahay, marka waxaan isleeyahay caqabadaha hortaagan dhalinyarada waxaa ka mid ah labadaas qodob hadda aan ka hadlay. Sidoo kale kuwo badan oo kalaa ka mid noqon karo, laakiin kuwaasoo dhan waxay soo hoosgalayaan isleeyahay wacyiga iyo qofka rabitaankiisa. Laakiin haddii la helo qofka inuu fahmo horta waxaa inay fursad tahay, mobile haysataa, internet kugu jiro, dabow kuleeyahay, jaajar kuleeyahay. War waa ogtahay, fiiri, xilli annaga Soomaaliya waxaa wax bari jirnay korontada ay tegaysa 3 saac iyo bar habeenimo, oo inta korontada la damiyey 5 daqiiqo haddana la shidi jiray, oo shantaas daqiiqa cajiinka lagu qasan jiray oo lagu seexseexan jiro.
Waa ogtaa, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddana maanta yacni inta korontada ma tegeyso 24 hours. Waa ogtahay korontada ma tegeyso hadda Soomaaliya 24-ka saac inta badan magaalooyinka waaweyn. Maaragtay, taleefanka dab uu ku leeyahay, internetka badanaa guryaha waxaa jira wifi. Hadduu adiga gurigaada ku jirina, guriga saaxiibkaaga ku jiraa, waa la wada isticmaala. Soomaali dad oo bulsho ah waaye. Marka waxaa muhiim ah horta qofka inuu helo mawduuc. Hadda tusaalaa ku siinaa, adiga waxaa tahay qof aad u yaqaana gameka PUBG oo kale, soo ma? Waxaa waagi hore la dhihi jiray waqti lumis waay, laakiin hadda maanta waa fursad ganacsi oo laga shaqaysan karo.
PUBG.
PUBG laftigiisa, haa. Sababta ku yaa mataqaanaa, waxaa furanaysaa streamer YouTube iyo waxaa furanaysaa Kick aa furanaysaa. Haddaa rabta Facebook waa ku darsan kartaa, TikTok haddaa rabta live aa ka dhigi kartaa. Social mediahaas marka adiga waxaa ku joogtaa waxa la yidhahda streamer. Dhalinyaro badan hadda jirto oo yacni gamers ah oo caan ah, soo ma? Gameka shala waqti lumiska ahaa ee macallimiinta iyo waalidka iyo qof walba uu ku dhihi jiray war waxaan facaha kaa reebay, maanta lacag ka samayn kartaa. Isagaa fursada macnaha.
Dhalinyarada qaar waxaa jiraan caqabad iska hortaaganba. Qofkii dhalinyarada wuxuu iska goyla yahay daawasho Facebook iyo TikTok, YouTube, soo wareeg, ha soo laabo, meeshii in la taagan yahay. Caqabadaas dhalinyarada si ugu gudbi karaan?
Nin horta dhalinyarada inay caqabadahaas ay hortaagnaadaan waxaa keenaya marar badan, waxaa keenaya qofka fahamkiisa. Labada aan hadda ka hadalnay waa yacni qofka wacyigiisa iyo fahamkiisa, iyo waxaa keenaya rabitaanka. Qofka hadduusan rabitaan lahayn, dee weligaa moogta nin qumana quraan la baraa. Qofka hadduusan isaga wax rabin, horta qof qasbi kartaa ma jirto. Laakiin qofka hadduu rabitaan la yimaado, maanta internet is free, YouTube is free, yacni waxaa jira website badan oo koorsooyin laga baran karo oo iska free ah jiro. Coursera ka baran kartaa, taageerooyin kala duwan heli kartaa, Udemy ka baran kartaa. Soomaali badanaa jirto online wax ku barto. War haddaa graphic design kaliya baratid, adduunka freelancer aa noqon kartaa, meesha doonta ka shaqaysan kartaa. Uma baahnid xitaa luqad. Luqadda u baahanta waxaa waaye inaa farsamada qaban kartid waay, iyo inaa taa qof shaqadii fahansan oo daacado shaqadiisa qabsanayo. Marka runtii saa sheegto waay, dhalinyarada TikTok iyo waxay ku jiraan iyo social media iyagoo ah macaamiil. War intaa macaamiil u noqon lahayd qof lacag sameynayo oo faca ah oo adigoo kale ah oo ammaantoona qabyaalad iyo xan iyo sheeko. War waxaa la yaabay, waxaa arkay game oo dhalinyaro ciyaarayaan oo baashaarayaan oo lacag loogu sii daray. Fiiriya, waa baashaarayaan, waa sheekaysanayaan, waa qaraaxaysanayaan, lacaga loogu sii daraa. Ayaa qof Xamar jooga ama Soomaali jooga wuxuu ku luminaya waqtigiisa. Waqtiga wax ka qaalisan ma jiro. Midda kale ogow, 2025 aa la joogaa hadda. Xilligan la joogo waxa qofka bini aadanka ugu qaalisan mataqaanaa waqtigiisa bis maahan. Waqtiga waa la iskala soo tegay, waa baraaruga. Maanta waxa ugu muhiimsan waa attentionka qofkan bini aadamka. Qof walba oo content creator ah, including me, aniga xataa igu soo dar, waxaan ka fikirayna waxay tahay qofkana daawanayo inaan dareenkiisa helno. Dareenkiisa inaan helno maxaa u sameynaynaa? Waxyaaba isaga xiisa gelinayo. Hadda fiiriyaa muuqaal kasta, hadda muuqaalkan laftigiisa bilowgiisa iyo dhedhexaadkiisa mid maahan. Bilowga hore waxaa laga yaabaa meelaha muuqaalka ugu macaan inaan soo gudbino oo yacni hadallada xiisaha leh ay ku jiraan. Qofka kadib uu xiiseeyo wixii, attentionkiisa helna ma aho, kadibna tartiib wixii u daawado. Ama laga yaaba qayb yaroo kamid ah TikTok gelino, kadibna wixii u daawado. Marka dhalinyarada waa inay fahmaan, nimayo waxaa tihiin macaamiil. Macaamiil xun ha noqoninahe, macaamiil u noqda dadka wanaagsan oo naftaada kusoo kordhin karo oo ku dhiirigelinayo, wax kuu sheegaya, wax ku baraayo. Ana marka waxaan isleeyahay dhalinyarada horta inay social media u arkaan waaye seef laba af leh: ama ada isgelinayo, ama adiga kalluun kusoo dabanayo, ama adiga nolol maalmeedka kusoo saaranayo. Marka adiga ku taala ma nolol maalmeedka kusoo saaran. Hadda fiiri, inaad onlineka wax adiga soo gelisid oo adiga wax ka faa'iidid oo lacag ka samaysid oo magac ka samaysid oo ixtiraam iyo sharaf ka samaysid. War ani hadda waa taqaanaa xaggee iga baratay? Virtual life iga baratay, sooma? YouTube iga baratay, Facebook iga baratay, inta guriga kugu kub ku dhahay yani kuguma imaan mogta. Marka adduunka maadaama ay saas tahay, aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarada fadhiga ha laga kaco.
Waa mahadsan tahay mudane. Waxaa jirto xilligii dhalinyaranimada markaa u laabano, hadda waxaa ka dhawaajisay in gamekii xataa in lacag laga sameynayo. Timekii adiga dhalinyaranimadaadii ma ku heshay janiskaas?
Nin horta annaga waagaa dhalinyarada ahayn maarata Waa tagay aniga, waa tagay aniga horaa u batay.
Kastoo hadda dhalinyaro lay weli tahay.
Dad waxaa jira oo dhalinyaranimada diidan, laakiin aniga kuma jiri. Ani badanaa waxaan dhahaa dhalinyarada rabaa inaan wax u sheego. Si dhalinyarada wax ugu sheegtay marka waa inaa adiga dhalinyarada ka soo baxdo. Laakiin haddaad dhalinyaradii weli ku dhex jirtid oo adiga dhalinyarada isu haysatid, dhalinyarada inaa wax u sheegto waa yara adkaanaysaa, moogtahay? Marka dhalinyarada maadaama aan mar dhow ka soo baxay, waaqicoodan fahmi karo. Annaga waagaa dhalinyarada ahayn waxaa nagula tumi jiray maxaa banooni u dheeshay. Maanta ciyaalka jira waxaa lagu tumaa, annaga waagaa jirna waxaa nagula tumi jiray maxaa banooni usoo dheeshay, maxaa kubadda usoo dheeshaa nagula tumi jiray. Maantana ilmaha jiro Ha, maanta ilmaha jiro waxaa lagu tumaa maxaa guriga u fadhisaa, maxaa maantoona guriga u dhex jirtaa, wax u daawanaya, wax mobile ugu mashquulsan tahay, warbax halkan bool qaada, salax soo dheela lagu tugaa ilmaha.
xabaddu aade iyo
Si jirkooda u furfurmo oo ilmaha maskaxda u shaqeyso. War maanta hore haddaa mobile ku foorartid oo maanta hore aad guriga ku dhex jirtid, xitaa marka dambe cudurro inaa ka qaadaa laga yaabaa. Marka bulshada hala dhex galo, dhalinyarada guriga kasoo baxaan. Waxaana aad ugu talin lahaa goobaha dhalinyarada dhiirigelin karo ee wax lagu akhristo ee public library ah, dowladda iyo dadka ganacsada ah inay iska xil saaraan oo dhalinyaradii ay helaan beera macnaha lagu sheekaysan karo free ah, goobo dadka isugu yimaadiin oo free ah, meelo maaragtay yacni degmo kasta waa inay lahaataa meel dhalinyarada ay ku madadaasho, ma fahantay? Marka dhaqankeena waa inaan ku darno inaan dhalinyarada runtii wacyigooda dhisno, maaragtay goobo muxaadarooyinka publica lagu jeediyo, goobo maaragtay dhalinyarada lagu dhiirigeliyo. Dhalinyaradii oo dhan waxay daawanayaan social media iyo TV da, filmaanay daawanayaan. Waxaasoo dhanna qofkii energygiisi iyo koritaankiisi iyo maskaxdiisi, fircoonigiisi, hal abuurkiisi ma dhiirigelinayaan, mana ka qayb qaadanayaan. Si kale haddii loo dhigo, dhalinyaradu waxay waqti badan ku lumiyaan inay runtii isticmaalaan yani dhaqamo xunxun. Maybe su-aalaad inay ku jirtaa laga yaabaa.
Cabdishakuurow, maxaa ka mid ah dhalinyarada waxyaabahaas ay isticmaalayaan oo dhaqamadaas xun, maxaa ka mid ah oo in laga gudbo loo baahan yahay?
Nihow, horta waa ognahay waxaa joognaa 2025-ta. Qof kasta oo dhalinyaro ah maanta wuxuu leeyahay balwad ficis ka reebayso. Adiga isku laabo, qof kula hadlaysa ma jirto, isku laabo. Qof kasta wuxuu leeyahay balwad ficis ka reebayso. Qofaa wuxuu leeyahay gambling ama wuxuu dhilaa qamaar. Maanta dhalinyarada Soomaaliya joogto baraaruga halista qamaarka aad u yaryahay. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo laga yaabo in xaalad maskaxiyana ay soo gaartay kadib markii ay dheeleen barnaamijka la 1xBet. Waxaa jiro maxkamadaha Soomaaliya waxaa lasoo istaajiyey nin dhalinyaro ah oo askarta ka mid ahaa oo hubkiisii qamaar dhigtay oo yacni dhibaato kasoo gaartay oo maxkamad lasoo istaajiyey. Yacni markii loo fiirsho dhinaca ciidanka aaday u isticmaalaan, marka loo fiirsho dhinaca dhalinyarada yararka ay kubadda dhiishana, maalin kasto waxay dhigtaan kubadda cagta, yacni qamaaray dhigtaan. Dad badan way ogyihiin, dhalinyarada way ka warhayaan. Marka qamaarka dhibaatooyinkiisa bal gala YouTube-ka, waxaa ku qortaa barnaamij maalin waxaan fiirsanaya BBC Africa ee diyaarisay oo looga hadlayo qamaarka dhibaatada ku haya waddanka Uganda iyo wadamo badan oo Africa, laakiin taxanaha ani qaybta Uganda daawaday. Dad badana isu dileen si ay qamaar u dheelaayeen. Marka dhalinyarada waa inay horta ogaadaan waxaan inay yihiin waxyaaba halis ah, waana waxyaabaha dibadda nooga yimid ee internetka uu wato waay. Dhibaatooyinka internetka waxaa ka mid ah in qofka uu dheela gambling iyo qamaar iyo 1xBet iyo kuwo la mid ah. Inkastoo aan ku faraxsanahay Soomaaliya in laga mamnuucay oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay mamnuucday, haddana isii dhalinyarada waa isticmaalayaan, VPN ay furanayaan, wixii balwadoo noqda mogta waa qabatimeen.
Ah, aad iyo aad.
Maalin hore waxaa Facebook TikTok waxaan ku arkayay oday waayeel ah oo 1xBet ka dheelayo. Arrintan marka niyahow waxaa laleeyahay xataa dhaqaalaha Soomaaliya dhabarjab weyn ay ku keentay, oo dhaqaalo badan ayaa hore waa laga caban jiray, inaa xusuusta ma ogiye, yacni sicir baraa jiro, dhaqaale yaryaa jirto laga cabanayay. Waxyaabaha dhibaatada keena waxaa ka mid ah qamaarkaas iyo 1xBetka. Caqabadaha ka hadlaynaa soo maahan?
Maxaa kaloo?
Waxaa kaloo ka mid ah dhalinyarada in iyaga laftigooda ay ku jiraan shukaansi macno darro ah. War adiga 18 sana jirtaa, 20 sana jirtaa, shaafta meel kuma taalo, xaggee gabar u shukaansana? Maxaa gabar been ugu sheegay? Midda kale, adiga walaasha in been loo sheega ma jecesha? Aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarada ha shaqaystaan, ha dadaalaan, kartidooda ha maalaan, fursadaha adduunka maanta jira ha ku baraarugaan, kadibna ha isku diyaariyaan sidii ay maaragtay gabdhaha u guursan lahaayeen, sidii ay mustaqbalkooda dhisi lahaayeen. Waxyaabaha cajiibka alla ma taqaannaa Phil Foden, soo mataqaana ciyaartooyga oo Man City u dheelo? Ninkaasoo dhalin hadda ciyaala u joogo. Macnaha haddaa lacag heshid, nolosha inaa aasaasato it's very easy for you, aaday kugu fududa. Laakiin haddaada bahasha haynin, aadna shaqayn oo shukaansi beenin ku jirtid, waqtiga waa socdaa.
Dhalinyarada qaarkood waxay leeyihiin waxaa haysanaa cudurdaar, iskuulaan dhiganayo ama jaamacadaan dhiganayo ay ku leeyihiin. Marka waqtigii oo firaaqada markaa yar helana waa iskaga tuurana ay leeyihiin. Marka kuwaas maxaa leedahay?
Khaladaadka dhalinyarada ay sameeyaan waxaa kamid a iskoolaa dhiganoyaa, iskoolka markaa dhameey kadib shahaado qaata, jaamacada gala. Warar adiga fiiri, 15 sana haddaa gaarto caqligaada kala go'o, waa inaa xirfad yeelato. Photoshop aa baran kartaa, graphic design aa baran kartaa, online uga shaqaysan kartaa, TikTok aa furan kartaa, si positive aa u isticmaali kartaa, content creator aa noqon kartaa, lacagaa ka samayn kartaa, magacaa ka samayn kartaa. War hadda Bilaal Bilshaawi soo ma taqaanid? Bilaal Bilshaawi annaga markaa baranayna, Bilaal Bilshaawi nin 20 jir weyn mu ah mase cunug yaroo iskool dhigto ahay oo dhalinyaro ah oo team arday ma ahayd, team school aa ku baranay. Fiiri, maantana waa nin weyn oo content creator oo Soomaalida, waa madaxweynaha dhan oo TikToka, soo ma mase beena ka sheegaa? Dhalinyarada markaa da'da Bilaal Bilshaawi uu ku bilaabaya TikTok jirtiinoo kale, hal abuurkeena isticmaala, ninkaas ku daysada, wax badan ka barta. Sababtoo ah markaad dhalinyaro tahay oo aad jirtid 16 sano, 17 sano, waa marka noloshaada aad jihayn kartid waay. War 15 sano waagi hore waxaa la dhihi jiray ninka hadduu hubqaad noqda la dhihi jiray, hub uu qaadi jiray, dagaallo ka qaybgeli jiray. 15 sano saxaabada markaa dib ugu laabata, waxaa arkaysaa saxaabi yar oo dhalinyaro ah oo yacni ghazwo dhan ama sariya ama maaragtay duulaan dhan hogaamina arkaysaa oo guulo ka keenay oo caalamka Islaamka lagu aaminay.
Marka waxaa muhiima dhalinyarada inay horta yani iska saxaan itijaahooda iyo sida u fikirayaan iyo waxyaabahaas. Marka dee dhalinyarada xoogaa waa canaana, kuwo badan oo fiican waa jiraan oo guulo badan qaranka Soomaaliya u keenay oo under 17 ka dheelay. Marka waxaan leeyahay dee ma wada xuma, laakiin waxaan ka hadlaynaa mogtaha wixii xun inaan saxno si wax fiican noogu bataan, insha Allah.
Aad iyo aad. Sidee hadda ugu fudud ee dhalinyarada ugu sameyn karaan social media lacag?
Niyo, social media haddaa lacag ka sameynaysid, waxaa ka horeysa marka hore, hadda fiiri, beer markaa abuuranaysid oo aad miro ka goosanaysid, marka hore beertii waa inaad yacni jibaal ka fashid oo beertii aad geedaha ka gurtid. Kadib waa inaad beertii hagaajisid. Kadib waa inaad beertii lumaysid oo yacni mirihii ku ridid. Kadib waa inaad Ilaahay roob ka tugtid ama biyo ku waraabisid. Waa inaad 6 bil sugtid ama 3 bil muddo qaadatid. Kadib beertii aad wax ka rajaysid, kadibna aad suuqii geysoo iibsatid, dolagii wax ka faa'iidid ama ku noolaatid. Wax kasta waxay u baahan yihiin waqti. Mararka qaar waxaa arkaysaa qofku dhahayo $300 ka samee bil kasta barnaamijkan. Goormee qaadana mataqaanaa? Waa markaa intaas beerta laga raba ka badan samaysa. Waa war neef lo amaantaa soo iibsato inuu yacni cunug ku dhalo caana ka leysato, waxay qaadanaya 9 bil ama ka badan ay qaadanaya, iyo 8 bil, 7 bil meelahaas. Maadaama ay waqtigaas qaadanayso, wax kasta waxay leeyihiin waqti. Midda kale, beer kastoo aad guranaysid, yacni qofki beertaas waxa adi abuurato unbaa guranaysaa. Beerta haddaad titiin ku abuurtin, waxaa guranaysa titiin. Haddii aad wax fiican ku abuurtin, wax fiican aa helaysaa. Marka horta marka hore intaad online lacag ka samayn, waa inaad usoo dhimato. War ani fiiri, Facebook aa 2014-kii sameeyey, aan maanta 2025-ta waxaan ka sameynaa bil kasto dhowr kun oo dollar. Ani marka haddaa aragtid anoo dhowr kun oo dollar Facebook ka sameynaya, inaad inta ugu soo carartiraadi maahan niyahow, lagama samayn kara ama sidee uga samaysa ama inaa aniga igu mashquushid maaha. Laakiin waxaa muhiima maanta bilow 2034, 35-ta say kugu suurta gashay inaad dhowr kun oo dollar Facebook iyo YouTube meel walba ka samaysid. Journeyga ama safarka maanta bilow.
Ibni aadanka deg deg uu ka samaysan yahay, Cabdishakuur Shakrow.
Soomaalina kuma sii jirto.
Soomaalina kuma sii jirto. Marka qofka dhalinyarada ah mid baa ka waala. Tusaale hadda waxaa jiray application forex law oo Soomaalida hal mar suuq soo galay, dadkii hal mar wada maalgashteen, haddana hal mar la wada khasaaray. Dhalinyarada qaar waxay is leeyihiin waxaan niyo haddaa geshid ama ku khasaartaa.
Sideedaba there's nothing, waddo ma jirto oo quick rich ah ama deg deg lagu taajirayo. Waddo kasta oo wax lagu helo waxay leedahay qiimo loo bixiyo. Wax kasta oo muhiim ah waxay leeyihiin price la bixiyo. Marka ani waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, waxaan qiimahooda waa inaa bixisiin, waqti waa inaa u hortiin, dadaal waa inaa samaysiin, dadaal iyo joogteyn, dadaal iyo joogteyn iyo dulqaad, dadaal iyo joogteyn iyo dulqaad. Kadib guusha waa iska imaanaysa, insha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdishakuur Xuseen Maxamed oo barnaamijkeena marti ku ahaa, magaalada Nairobi ku sugan. Waan idinkaga mahad celinaya daawashada intaa muuqaalkaa soo gaarteen. Channelka subscribe saara, injineerkana channelkiisa soo booqda. Aad iyo aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you very much, Barre, waa mahadsantahay.